Wasiirka madaarada oo Ceergaabo intii uu xilka hayey aada ugu soo jeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Ceergaabo shaqadana aad u soo dirtay madaarka ee nooc walba leh oo waxa weeyaan waa kaaga mahad celinayaan.
In maanta wiigga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu furmi doono oo gebagabo uu ku dhow yahay terminaalkii magaalada, terminaalkii madaarka Ceerigaabo.
Ayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaaga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaaga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Qaybaha aan hadda hawshooda gacanta ku hayno oo aanu qaybna gebagabeynay, qaybna ay gebagaba noogu dhowdahay, waxa weeyaan gacan marinta iyo striptirka runwayga iyo waxa weeyaan apronka madaarka. Sidoo kale dhismaha xafiisyada madaarka ee terminaalkii hore oo aanu dayactir ku samaynayno, qaybo cusub oo dhismaha aanu ku kordhinayno ayaanu iyagana wadnaa. Waad aragtaa, sacaadatul wasiir, shaqada qiimaha ele noo qabsantay. Maalmaha dhow, insha Allahu biidni Illaahi kariim, laba saddexda casho ee iminka inagu soo foollena, waxaan noo qorshaysan aan ku rajo weynahay inaanu gebagabayno shaqada intii nooga qorshaysanayd inaanu qabanno hadda, inaanu laba saddexda casho ee inagu soo foolle.
Wasiir, maanta halkan waxa aanu iskugu nimi oo noo farxada inaannu maanta halkan gebagabaynay runwaygii iyo apronkii madaarka Ceerigaabo, taas oo ay hormood noogu yihiin wasiirka duulista iyo hawada, oo ay u qorshaysan tahay inay kor u qaadaan madaarada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta tanna waxay ka mid tahay horumarka wasaaradda duulista iyo hawadu ay ka wado madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad kale noo ah in maanta wiigga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu furmi doono oo gebagabo uu ku dhow yahay terminaalkii magaalada, terminaalkii madaarka Ceerigaabo, kaas oo haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaanna aynu xadhigga ka jari doonno inagoo isku wada dhan, haddii Alla yidhaahdo.
Baa dee garoonka diyaaradda uu xidhnaa, furitaankiisii iyo maanta aynu joogno in gebagebe uu marayo, intaba waxaynu uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo xukuumaddan uu garwadeyn ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee gobolkii iyo degmadii waa loo soo jeestay. Halka keliya la tabayay waxay ahayd airportkii. Airportkiina maanta waa innagaa aragno oo meel fiican buu marayaa. Mashaariic waaweyn baa ka socda, ha noqoto dib u habeynta xafiisyada, ha noqoto terminaalka, ha noqoto runwaygii oo lagu sameeyey ballaadhin iyo diyaarin. Intaaba waxa weeye wasaaraddaanu uga mahad celinaynaa. Dee dadaalkiina aada wadaanna waxa weeye reer Ceergaabo way idiin haynayaan.
Mid tahay shaqooyinkani shaqooyinkii qaranka. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi u soo dirtay magaalada Ceerigaabo si ay u diyaariyaan madaarka. Taa macnaheedu ma aha madaxweynaha qura loo diyaarinayaa, waa bulshadii reer Sanaag oo dhan meel kastoo ay joogaan ayaa wixii ka qabyo ahaa runtii loo sii diyaarinayaa. Madaxweynaha laftigiisuna dee qayb buu ka yahay, oo maadaama nabadeyntii Ceerigaabo gacanta ku hayo, madaxweyne qarankana uu yahay, waxaa la filayaa inuu madaarka ka soo dego maalmaha dhow oo lagu dhawaaqi doono maalintu soo degi doono insha Allah, in isaguna meel qurux badan ka soo dego. Waxay quruxu tahay bulshada reer Ceerigaabo, wasaaradduna inay meesheeda hagaajiso. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu ka degme ahaan qayb baanu ka nahay hawshan halkan ka socota. Markii hore ee xukuumadihii hore jireen, mudane wasiir, arrimahan dowladda hoosuun bay ku koobnaan jireen iyo maamulka gobolka la odhan jiray wax walba iduu ka shaqeeya. Laakiin nasiib wanaag intii xukuumaddan dambe ay timi, wixii iskaashi ah mooyaane shaqooyinka inta badan waana laka gacan qabtaayoo wasaaradaha ku shaqa leh ayaa runtii.
Wasiirka madaarada oo Ceergaabo intii uu xilka hayey Aada ugu soo jeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Ceergaabo shaqadana aad u soo dirtay madaarka ee nooc walba leh oo waxa weeyaan waa kaaga mahad celinayaan, adigoo shaqadaadii xilkaagii qaranka haysta ee madaxweynuhu kuu igmaday, haddana waxa weeyaan xilkasnimada aad madaaradoo dhan ka wado, annana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maayarku waa idinla shaqeeyaa, waa idinla joogaa, maayar ku-xigeenkuna waa joogaa oo isaguna kama qoob qaado iyo xildhibaanaduba.